Bismillaah, halkaan kala soco barnaamijka waa dhaxamuunay, aan isdhegaysano. Somaliland ayaa dekad dhiibtay. Maya, horta aniga waa daalay haddaan Hawiye ahay. Maxaare la dagaal, American la dagaal, waalaha Daarood maanta waxaan ka codsanaa inay dalka difaacaan. Sidoo kale halkan waxaan ka malinaa waalaha Erer Samaale, Oromo Samaale, Isaaq Samaale iyo Hawiye Samaale, Jabuuti Samaale, halkan aan ka salaamaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Muusa dhiibay, Xasanaa ka leexday, yaa lagu dul gadanaa dhulka. Waxaan maxay yihiin ani laga sheegay? Waxaan maxay yihiin? Kan ila dhegeysta. Muuse Biixi xagga ii dhiga marka hore, kan ila dhegeysta muxuu leeyahay?
Wealth creation and the promotion of investment between Somalia and Ethiopia in order to secure a prosperous future for their people, the countries of the Horn of Africa, and ultimately the African continent. In this respect, the two leaders agreed to enhance economic integration of the two nations while reaffirming the importance of economic security and development through utilization of the human and natural resources of the two nations as the most effective means of tackling the current security challenges. The leaders therefore agreed to remove all trade and economic barriers and deepen and widen economic linkages by first and foremost and the development of critical infrastructure, in particular development of ports and key highways linking the two nations. The leaders further agreed to invest in logistics and service provision, especially to leading ports in the continent that can serve both the Indian Ocean and the Red Sea. In an effort to attract and retain foreign investment to the two countries and the Horn of Africa region, the leaders agreed on the joint investment of four key seaports between two countries and the construction of the main road networks and arteries.
Badii gatay. Fiiri, adduunka maalinka la abuuray ilaa haddeertaan hal qolaa wax gadanaysa. Ninkaas miskiinka aw Xasan, African partnership, wax wada qabshada, Red Sea and Indian Ocean xagee ka degtaa? Ar Isaaqow gata maahane, kiraysta maahane. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annakaasaan u ordayna baraf iyo haddii Ilaahay ku roon balawar weyn qaadanay, yaan mar dambe la idin gaadin. Midda kale waxaan rabaa, nin walbaama wuxuu sugayaa intii wax lagu kor iibsado. Hal mid, reer Somaliland Xamar yimaadeen, bugtaa laga gediyey, waa goosanay dheheen, aqoonsigaa loo diiday, meeshaynaan joogaynahay dheheen, Daaradoo ka tagaa la yidhi. Etoobiya markii dowlad uu qabsaday nin reer bahala ayuu ku dhibaateeyaa. Etoobiya la tegayaa, waxaa laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo in la keena la rabay meeshii la jiray Somaliland soo uga saxiixo wax kasta ay uga saxiixo. Intii marka lagu kor iibsa lahaa, intii ninkii wuxuu yidhi intaa noqon lahayd ay dhalay ay dhalaha banaanka jooga, ay dhalaha gudaha ku jira noqo. Badda ha laga ijaarto, jidka ha laga ijaarto. Walaalayaal, midaa idin sheegaynaa, cara waa wada beer yiri ninkii doqonka ahaa. Ninkii doqonka wuxuu yidhi cara waa wada beer. Ninkaana neef qashay, kana neefuu qashay, kana neefuu qashay. Dadka Hawiye marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, walaalayaal, tiina qabsada. Baddaan fiirsadow haynaa, mahan Cadalaa la yidhaa, mahan Hobyo la yidhaa, Mareeg iyo Ceeldheeraa la yidhaa, Hobyaa la yidhaa. Meeshaan aryaa xiinda waxa waaye meeshaan waxaasoo dhan waxba kuma tarayaan. Waa la kala tegay meeshaan, waa la isqowsanayaa meeshaan, Xuutiya in la cuno la rabaa meeshaan, Sacuudiya waxaa la rabaa Iiraan iyo Jayna in qortiisa laga bixiyo. War xisaabtaa waa dheer tahay, adduunkuna markaan isuma istaagayo. 100 sano cusubaa la galay, imaarado cusubaa la samaynaa, waa la kala danaysanaa. Oromo iyo Isaaq iyo intaynan waysla duulayna iyo Jabuuti, walaalaha reer Jabarti, haddii Ilaahay kuroon yahay, Tigree iyo Amxaaro iyo Abey Siyaas Afwarkina waa la isriixa. Dadku isbahaysiyay samaysanayaan ilaa xootigooda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maalin kasta banooni cidlaa oo beena. Muusa wuxuu dhiiba bad, Muusa wuxuu dhahay saas. Fiiri, annaka Soomaaliya uma ogolin inay madax bannaani helaan, uma ogolin inay haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkii Somaliland la dhihi jiray ay xukumaan. Ka bax saaqa daaradaan nahay, waa ka tagnay. Markaad dowlad noqotaan waa kanaa, adinkaa badda saxiixaya, beriga adinkaa saxiixaya. War maalin kasta inta arigayga la iigadi lahaa, Isaaq hadda laasheen waxooda, Hawiyena ha danaysteen, dhibkana meeshaan ha ku dhammaado.
Aniga dana igu jirta Somaliland inay madax bannaani hesho, culayska iga yaraanaya dadkan balaayo haddii ilay kuri Etoobiya ka yimid oo haddii madaxa laga soo garaaca hoosteeda ka baxaya. Nala dhegaysta Muuse Biixi aad la yaabteen. Muuse Biixi adna maxaa tiri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxaa uu naga codsaday.
Okay, Muuse Biixi nin dhul leh waay, nin xornimo waayey, madax bannaani waayey, Soomaalinimo in lagu noolaa loo diiday, Itoobiyada la jeclaysiiyey. Ha ka daba qeylina. Hal xabana waa codsana. Maantay waddaniyiintii Soomaaliyeed waxaan ka rabaa, anigoo Hawiyaa khaasatan hadda kaba soo qaba, anigoo Habargidira, mar Amxaaran ku dhagabeelay, mar gaalo kalean ku dhagabeelay, mar cid kalean ku dhagabeelay, dalka nimankii difaaci jirayow, nimankii caalanka keenayow, nimankii dadka af Soomaaliga u qorayow, nimankii cirka ka soo dhacayow, kuwii hore u difaaci jirayow, Daraawiishtiiyey, wixii howlahaas qaban jirayow, orda hadda naga dhiciya, naga dhiciya, orda naga dhiciya. Anugu waxaan kala oqon waayey waxa Soomaalinimadu iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ay ku weysay Somaliland oo xiqdi iyo xumaan iyo Etoobiya iyo kanaalkiyaa soo xiray, Siciidaniyaa baxsaday, Axmed Cabduule Gaasaa Etoobiya aaday. Waayo Itoobiyada aan wada aadno. Haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laga badiyay u taallaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warbarooni beeniyaan lagu sheegin. Hawiye Muqdishoa ku noolaa weyse, baddaadiyaa dhibaato ka haysataa, dhulkaagiyaa argixisa haysataa, danahaaga qabso. Soomaaliya shan dalay noqon kartaa, Somaliland dal noqon kartaa, Puntland dal gaara ha noqoto. Inteenna aan yeelanno, aan isjeclaanno, 100 sano kadib aan isu helowno. Kuwa Jabuutiba waana jecel yihin, waana Soomaali, yaan been lagu sheegin. Jigjigaba Soomaaliya degan, Gaarisaba Soomaaliya degan, waana fiican yihiin, nin walbana wixii soo haystaa. Baddii Soomaaliya qeybaa laga qaata dhankaas, dhulkii Soomaaliya nin kaloo Soomaaliya u doodaya kan Nairobi joogaa waxa walaa dhul Soomaaliyeed ma ogoli ama citizen Kenyanship. Okay, Kenyan ahay. Sidaa awgeed waxaan beenta ayaan lagu sheegin. Hawiye, danahaaga qabso, dhulkaagaa kaa badan, shidaalkaaga la soo bax, badahaaga haddii Ilaahay ku roon yahay kalluun ka samayso, danahaaga qabso. Adduunka waxaa jira dal 50 kilomitira, dal 40 kilomitira. Somaliland waxay dadkeedu wuxuu la egyahay dadka Finland degan, dhulna kama yara, 10 dekeday astaahilaan nolol inay samaystaan ayakaa laga rabaa. Nimankaan la leeyahay Oromadana waa niman haddii Ilahay qaraabaa, waa nimanka cararaya haddii Ilahay ku roon Jabartiyiinta kale oo Tigreega iyo kuwa kale. Shimalisna waa hambaliyey. Sidaa awgeed marka sidaan uu Farmaajo samaynayay caadiyay ahayd. Si waryaa Hawiye, inta gurigaaga lagugu kor gada lahaa, qaybna cun, qaybna gado, qaybna ku nacfi, qaybna heshiis ku gal, adiguna noqon ninka ugu horreeya. Guul iyo gobonima u rajaynayaa. Ila dhegaysa mar labaad wiilkan yarkaa ee Aw Xasanka ee baddii Soomaaliya, dhulkii Soomaalida iibinayay. Saddex askari kama soo baxayn, Isaaqaa ka habboon. Gata wixiina waryaada. Maxaa tiri waryaa Cabdinuurow?
Wealth creation and the promotion of investment between Somalia and Ethiopia in order to secure a prosperous future for their people, the countries of the Horn of Africa, and ultimately the African continent. In this respect, the two leaders agreed to enhance economic integration of the two nations.
Soomaalida wadaniyiinta horey u bilaabeen inay ay haddii Ilaahay ku roon yahay ayagu mamulan danba ma gelinba, koray ka qaadeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, saaxiib, yaan meesha lagugu iman. Hawiyow, meesha ka kac, Muqdisho maqaam u samayso, deegaankaaga samayso. Wallaahi aan lagu dhaafayn haddii xagga la dhisto, adaa xataa lagugu soo gudbaa. Ka hor qabso, ha ka kicin. Wuxuu yidhi ninkin maa waxaa la yidhi xaalan ka dhiibay islaanta haddaanba ka kaco yidhi, waaba haddaanba ka kaco. Sidaa awgeed ninka wixiisa ka kaca loo yaallaa. Somaliland waa u garaabaya. Horey waa loo diiday, gadaal waa loo diiday, waxaa la yidhi daaradu ka taga, waxaa la yidhi Etoobiya waa loo galay. Markii madaxweyne noqdo waa la dhibaateeyaa, dekadooda in la qarxiyaa la marayay. Hala danaysta adoor, waxaan waa kala tegayaan, xisaabtu waa isbedeshay, 100 sano cusubaa la galay. Danahaaga qabso, jaalla Hawiye, meeshayaan lagugu imaan, dhulkaaga xorayso. Somaliland dowlad madax bannaan way, anaaba u ogolba, hore u soco. Daaroodow, wadanigiiyow, or Somal dhulka ka difaaca.
Yaa beentaas loo sheegaa? Guul Muuse Bixi, aniga ma ka qaldamay waxba. Fiiri, qaxootiyaanka ah dalkayga saddex rati waxaan ka rartaa saddex ganood leh. Dhulkayga dhibaataa ka jirta, Soomaaliya ay qarxinaysa, Soomaaliya ay dhibaataynaysa, Soomaaliya haddii Ilaahay korniyo diidan deynta in laga cafiyo. War adarowga caliya, Soomaaliya haddaan nahay waa isku caburnay, cabaar aan kala maqnaano. Puntland dowlad madax bannaan, Somaliland dowlad madax bannaan. Badda yaa kalluun ka iibsaday? Puntland aa iibsatay. Ninka meesha looga tegay oo Soomaaliga waa Hawiye, danayso, yaan lagugu mashquulay Saylac Hawiye, weliga waxba ka noqon maysid. Kuwii deganaayo xildhibaanada Ciisahana, haddii Ilaahay kurrey markaa waxaa samaysid, waxaad dhihi doontaa iska sii socda. Guul iyo gobonima u rajaynayaa. Waa la aqoonsaday Somaliland, annakana waa aqoonsanay. Nin walba baddiisa ha qaato. Aw Xasana iibsanay, Isaaq ma iibsan karo, Isaaq ma ijaaro karo, Isaaq ma danaysan karo. Walaal, Soomaalidu iyadaa isgaarsiinaysa, ninba inuu ninka kale uga aarsado. Islaamtii ninkeeda ku xanaaqda waxay tiri niman kale u tagaa, waa la kala aarsanaa, saaxiibayaal. Marka waxay tahay xumaantii sida loo waday oo loo karinayay oo loo karinayay oo loo fogeynayay Somaliland meeshaasay maraysaaye. Ninkii ragahow saakay ka dhici, Etoobiya ka dhici, rag kaasaan salaamiya, jamaahiirtiyey, wadaniyiintii ka dhiciya. Gul iyo gobonimo Somaliland, gul iyo gobonimo.